Deegaanku ka soo jeedo inuu runtii isbeddelkana calanka u sido 13-ka Noofembarna in mudane Saxane runtii jawaab shacbi la siiyana inaad diyaar u tihiin, taana waa ku faraxsanaa.
Dalada dhalinyarada Dan Mideeye, dalada waxay aasaasantay 1-dii bishii koowaad 2024, waxaana loo aasaasay daladan Dan Mideeye sida inay u qabato sida arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, isku duubnaanta deegaanada ay kasoo jeedo daladan Dan Mideeye. Haddii aan idin yaro taataabto ama aan idin yaro sheego deegaanada ay daladan kasoo jeedo ee Dan Mideeye, waxay kasoo jeedaa Laflamood, Sayla, Magaalo Muumin iyo Bandaramaan. Horaa horta loo dhahay bartiiqaan bari uma kordho. Waxay mahmaahdani tilmaamaysaa in markii hore dhinacaan u jeednay aan u jihaysnayn, laakiin iminkaan isugu soo shubannay inaan taageerno, cud iyo cadad u muujino urur siyaasadeedka Kaah.
Dalada Dan Mideeye waxay aasaasan tahay muddo sanada. Daladu waxay ka shaqeysaa dhammaanba danaha Ayuub Sheekh Isxaaq iyo deegaamada uu Ayuub Sheekh Isxaaq dago oo dhan. Sidoo kale daladu waxay diyaar u tahay inay dhisto urur siyaasadeedka Kaah oo ay hiil iyo hooba la garab istaagto.
Ururka Dan Mideeye, say xubnihii ugu horreeyaan sheegeen, waxa uu ka dhisan yahay ama uu dhisan yahay muddada uu dhisan yahay tahay muddo hal sano ah, muddadaasoo wax badan uu qabtay. Laakiin waxaan ka hadli doonaa anuu dhanka siyaasadda qaybta uu ka qaadan doono oo runtii door muhiima uu ka qaadan doono, hadday noqoto shaqaabuurka dhalinyarada dhanka siyaasadda oo runtii ka madhnayd, aan ka dhex muuqan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, taasuu kor u qaadi doono isagoo kaashan doona xildhibaankeenna Maxamed Xasan Siciid oo la-aantii ayna xafladdu suurto gasheen. Xafladda sadogta waxaa soo agaasimay dalada Dan Mideeya oo si weyn uga qayb qaatay xildhibaankoona marna ilaawi doonin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay xildhibaanka waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay xildhibaan.
Waxaan u hambalyeynayaa ururka daladan Dan Mideeye ayaan u mahadnaqayaa, u hambalyeynayaa. Kolley kelmadda lagu soo dhaweeyey baa jirto, waxaana la yidhi maalinkii aan kusoo biiranay ururka laydinkamama lehe, waa la wada leeyahay. Marka anna tiimaan leeyaho ururka keliya leenahay baa kana. Waxaana laynaga rabaa kolley hal degmaynu degmooyin badan aynu kasoo wada jeednaa jira, taana inaynu isku garab qabsano qaabkii codadkii ugu badnaa aan kor uga keeni lahayn ururka Kaah.
War tolkayow, waxaa la yidhi mari dagaal la dago, mar labaad say dage, anigaa isdagay. Marka waxa weeye in badan baynu cabanaynay urur siyaasadeedkan oo urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee aynu ku yeelanno madaxda ugu faraha badan leh. Waxaan idin leeyahay codka koowaad waa Cabdiraxmaan Ciro, codka labaadna waa Maxamuud Xaashi.
Inaynu ogaano ka dhalinyaro ahaan iyo ka degmo ahaanba ururka aynu leenahay inuu yahay Kaah. Ururka inagu aynu leenahay reer Xaaji Ayub haddaynu nahay inuu yahay Kaah inaynu ogaano, ururka ayna laga lahayni iyo xisbiga ayna laga lahayn inuu yahay Kaah inaynu ogaano u baahanahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay maalinta dhow in lagu hiiliyo farteenna oo degmadeenna 31-ka Mey iyo halkaynu ka degna miyigaba ee Sayla waxaa loo baahan yahay in farteenna laga dareemo.
Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka ka ku soo dhawaada dalada Dan Mideeye oo ay leeyihiin dhalinyarada reer Xaaji Ayuub. Moogtiin horta reer Xaaji Ayuub cidda ay raacaan inay guulaysato oo ay urur noqoto, ilay reer Xaaji Ayuub ducada ay nala socotee mayna ahayn dee. Waxaad u sheegtaan dadka cududa aynu leenahay. Waxaa la yidhahdaa reer Xaaji Ayuub waa dadka ugu tirada yar leh Isaaq ku jira. Waar miyaynu nahay dee? Waa inaynu cududeenna iyo dadnimadeenna iyo dhallinyaradeennaba muujinaa, soo maaha dee? Codkeenna waxaynu siinaynaa urur siyaasadeedka Ka.
Reesha Isxaaq oo dhan ay ka midaysan yihiin inaynu dhisno ninkaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah nin dhallinyarada, haweenka iyo haldoorka intaba hoggaamin kara, Hortoodana ka caddaynaya wax kasta uu qabanayo, aan baabul khiyaama ku jirin. Waxaan idinku taakiidinayaa oon idin leeyahay maalinta koowaad ee ololaha iyo maalinta labaad, labada cishaynu leenahay ololaha ee urur siyaasadeedka kaa, maalinna cududeeda waxaynu ku soo bandhiganaa, meel baa la wada imanayaa. Maalinta labaadna degmo walbaaba waxay muujinaysaa awooddeeda.
Ujeeddada aynu ka midaysannahay waxa weeyaan soo saaridda, dhisidda, kor u qaadidda iyo keenidda iyo ku biirinta ururada qaranka, innagoo markaasi ku soo darayna urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan leenahay innaga lambarkeennu waa 6, nambarkeennu waa 6. Sidaa daraaddeed qof kastaba maalinka codaynta waxaad ogaataa lambarka lixda, waayo lambarka lixaad ayaa inaga wada dhexeeya.
Horta waxaanu xafladan ay ku kooban tahay inaanu taageero muujin dhammaystiran samayno aanu balur siyaasadeedka ka ah, maadaama dalada Dan Mideeya ay ka kooban tahay shan degmo iyo deegaan. Waa shan degmo hadda iyo deegaan. Degmada Saylo xafiis rasmiya ku leedahay xaafadda Gacma Dheere ee 31-ka May, 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur iyo intaasoo noo raacdaba. Qolyaha brotocoolka aamuslaha lagu dadaalo, qolyaha brotocoolka waa loo shaqeeyaan. Oo dee kolley haddaan ka sheekeyn lahay, aan sunan lahaa maxaa urur siyaasadeedka Kaah lagu taageeraya. Urur siyaasadeedka Kaah waxay la yimaadeen baa lagu taageeraya. Urur siyaasadeedka Kaah waa ururka keliya teleen maanta uga baqi inuu ururada ka soo dhex baxay. Marun misabe xisbiya fara badan oo ka shaqeeya uu ka dadaal badan yahay, uu ka xafiisyo badan yahay, uu ka dad badan yahay, uu ka taageero badan yahay. Waxaasna waa bulshaawanimada iyo hormuudka iyo hayaanka laga leeyahay weeyaan.
Quruxda badan leh ee caawa aynu ku midaynayno dalladda Dan Mideeye iyo urur siyaasadeedka Kaah, waxaan ku soo dhoweynayaa marka koowaad dalladda meel aan laydiga lahayn oo aan laydiga soo horraynin oo la yidhaahdo urur siyaasadeedka Kaah. Marka siyaasadda laga hadlayo, waxaad ka wada dhawaajiseen in dalladda aad u samaysateen inaad kaga qayb qaadataan danaha deegaanada aad ka soo jeedaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo horena aad u haysateen in hoggaanka sare qofka ugu firfircoon uu yahay Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, oo uu hoggaaminayo dhammaan qaranka iyo urur siyaasadkeega labadaba. Maanta haddaad caawa u muujiseen inaad ag istaagtaan Maxamed, waa guul weyn.
Waxay noogula baahan yahay inaynu feejignaan yeelanno. Waxaa looga baahan yahay inaynu u diyaargarino ololaha doorashada aynu cudud ku gallo. Waxaa laynaga doonayaa inaynu u codayno lambar 6-ka, lambar 1-ka. Waxaa looga baahan yahay door to door inaynu isticmaallo. Waxaa looga baahan yahay calaamadda cas inaynu eegno.
Dalladda Dalmideeye, dhallinyartaas beelweynta Ayuub, marka hore waan hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa, waan baarigayaa cududda iyo haddee la bedelkeeda leeyahay taageerada u muujiseen urur siyaasadeedka Ka ah ee aad ku dhisaysaan, taana waan idigu hambalyaynayaa.
War doorashaynu gelaynaa, cod baa laynooga baahan yahay. Xafladayntan iyo isku imaatinkan uu dhammaanaya. Qof kasta oo halkan fadhiya caawa oo beeshaas Ayuuba iyo ama ha noqdo guud ahaan awalbe, waxaa looga baahan yahay codkiisa iyo 100 cod oo kale inuu keeno.
Salaamayaa reer Xaaji Ayuub. Maxamed baan ogaayo kartidiisa iyo firfircoonidiisa Kaah laga dhex arko. Haddii aad idinkuna ku soo biirteen, waxaan hubaa codka Kaah iyo Maxamuud Xaashiba inay madaxweyne shanta dambe, insha Allah bismillaahi kariim, u soo istaagi doonaan.
Aad iyo aad bay mahadsan tihiin sida quruxda badan ee qiimaha leh ee garab istaagga leh ee urur siyaasadeedka Kaah ee aa guddoomiyaha ku leedihiin Maxamed Xasan, nin qaali ah halka fadhiyo hogaamiyaha oo Maxamed Xasan la yidhaahdo, sidaa garabkiisa isu soo taagteen. Nin tollaa la isgarab taagaa, nimaan tol lahayn cidino isma garab taagto. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ducayeelkii baa tihiin, Ayuub Sheekh Isxaaq baa tihiin, dadkii khayrka iyo karaamada looga bartay baa tihiin. Dee ducadiina ku kaabo ururka, insha Allah ururku waa soo baxayaa.
Waxaan qabaa caawa inaynu cududeennii iyo taageeradeennii caawa horta ugu quwad weyn tahay. Maxay ahayday halkaan aynu dholatuskeena ama maxay ahayday hawsheennii aynu ku matalaynay xildhibaankeenna inaynu horta taageero weyn caawa u muujinay baan qabaa iyo habeenada kaleba.
Runtii caawa farxad aad iyo aad iyo aad u weyn bay ii tahay inaan imaado xafladda noocan oo kale ah ee quruxdan leh Ee dhallinyaradan wiilal iyo hablaba leh soo abaabuleen ee dalladda Danmideeye, runtii waxa weeyaan farxad aan la qiyaasi karin bay noo tahay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin taageerada weyn ee baaxadda leh ee aada u muujiseen urur siyaasadeedka Kaah iyo isbeddelka kale ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada dalladda Danmideeye, dalladani waa dallad u taagan horumarinta, ismuujinta iyo wax wada qabsiga dhammaan beesha Ayuub. Dalladani waa dallad aasaasan ilaa sanad ku dhowaad. Waa dallad aan u aasaasnayn in ay maaragtay ka qayb gasho un amaba dallad aan ku aasaasnayn in kaambeynada oo khaasa ay qabtaan, laakiin waa dallad ku aasaasnayd han bulsho oo isugu yimid dhammaan dhallinyarada beesha Ayuub aanay kala lahayn.
Waxa ay dalladani ka mid tahay caawa laga bilaabo dalladaha sida rasmigaa ay xulafada u yihiin ee ku soo biiray urur siyaasadeedka Kaah. Dalladda Dalmideeye waxaa ka horeysay dalladda Guulalla oo sidata magacii weynaa ee Xaaji Cabdi Ayuub, Sheekh Cabdi Ayuub. Waxa aan taariikh fara badan bay lahaayeen. Waxa aan aad iyo aada ugu faraxsanahay in dalladaana magacaa loo bixiyey. Halkan caawa waxaan ka ballan qaadayaa oo aanu dhammaystirnay oo aanu ku kala wareejinnay labada dalladood, dalladda Dalmideeye in ay Sayla ka taagto leydhka soolarka ah 10 khashaafadood birahoogii oo aanu ku wareejinnay.